Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa dhagax dhigay xarunta kastamka cusub ee magaalada Ceerigaabo, kaasay maalgelinaysa wasaaradda maaliyadda Somaliland. Waxaana munaasabadii lagu dhagax dhigay dhismahaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxdaasi iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo ganacsato. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Yaasiin Yuusuf Muuse, Yaasiin Ilkacas, oo ah muwaadinkii xukuumadda ugu deeqay dhulkaasi, waxaana guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay bixiyaan dhulka danta guud.
Sanaagna waxaan leeyahay, xukuumaddu waxay idinka soo baahato hore hore ha loo fuliyo, hore ha loo fuliyo, sidaynu hore ugu socono, jidoo helo, biyo helo, ceelo helo, oo ay magaaladu inoogu weynaato oo dhaqaalo helo. Magaalo gobol sidiisa horumar ilaa lafdhabar waxa u ah waa cashuur. Bartan waa goobta cashuurta aan bixiyey.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan muwaadinkaasi oo xukuumadda Somaliland iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo ganacsada Calanleh iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda iyo agaasimayaashiisa oo gartay inay u baahan yahay gobolka Sanaag kastan cusub. Maantana aanu dhagax dhiggiisii u taagannahay haddaanu nahay maamulkii degmada iyo kii gobolkuba. Waxaan leenahay hawshaasi waa hawl aad iyo aad muhiim u ah dadweynaha reer Ceergaabana. Waad aragtaan oo horumarkii waa loo soo jeestay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo.
Annagu haddaanu ka golo degaannahay, anigoo afka golaha deegaanka ku hadlaya, waan soo dhoweynaynaa horumarkan halkan ka socda ee wasaaradda maaliyaddu ay hormood ka tahay. Kastamkii gobolka ama degmada Ceerigaabo kor u qaadi lahaa weeye. Aad baan ugu faraxsannahay, waa ku niyadsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Ganacsatada iyo kastamka badanaa dadka waxay yidhahdeen waa socol. Socol meehina, waxaan wixii horumara ganacsatadu waana ka qayb qaadataa, waana ka qayb qaadanay, diyaarna waanu nahay in kale inaanu ka qayb qaadano. Tanna waa waxaan meesha joognana keenay inaanu ka qayb qaadano, waana soo dhoweynaynaa insha Allah.
Waxaynu joognaa halkii aynu ka dhagax dhigi lahayn maanta kastamkii gobolka Sanaag oo kastam aada u ballaadhana. Waynu rajaynayno insha Allahu tacaala inuu ka qayb qaato horumarka gobolka Sanaag. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa muwaadinkaa bixiyey dhulkiisii ee ugu deeqay qaranka iyo reer Sanaagba.
Waxaan leenahay bulshada gobolka Sanaag ku nool, waxaan ka codsanayaa in sidaasoo kale loogu deeqo waxyaalaha danta guud ah ee lafdhabarka u ah bulshada gobolka, hadday tahay isteeshinada buluuska iyo hadday tahay meelihii kale ee dan guud laga dhisi lahaaba. Ninkii dhul Ilaahay siiyaba inuu ku deeqo waa muhiim.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan muwaadinkaasi bixiyey dhulka iyo weliba wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland halkaasi kasoo kala jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Maanta halkan waxaa la dhagax dhigay, sida aragtaan, kastamkii loogu talagalay in dhismo cusub loo sameeyo gobolka ama degmada Ceerigaabo. Aad baan ugu faraxsannahay runtii. Dhulkaana waa dhul dhinacna kaa 150, dhinaca 100 ka ah. Rag baa ilaalin jiray, hantidoodii geliyey, mushkilado badani ka soo mareen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii dadka quudhay ee bixiyey.
Waxaynu dhagax dhig halkan ku samaynaynaa kastamkii, xaruntii laga dhisi lahaa kastamka, maxaan ku leeyahay, degmada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba xaruntiisii weyneyd, innaga oo maxaan ku dhahdaa weelkeedii sii diyaarsanayna, maadaama dekadiina inoo dhismayso Maydh oo aynu filayna inay badeecad badan inooga iman doonto, isla markaana aynu filayno garoonka isaguna inoo dhow, isaguna inuu dhismihiisu dhowaan inoo bilaamayo, mustaqbalkana inoo furmi doona. Marka waa inaynu sii diyaarinaa xarun weyn oo kastam oon hadhow aan cidhiidhi inagu gelin, isla markaana lagu xafidi karo ammaanada ay dadku leeyihiin inta aan maxaan ku dhahdaa cashuurta aanay gudanin, loogu sii dhowro, loogu ilaaliyo. Waxaan ugu horreyn u mahad celinaynaa waxa weeye waa muwaadinka Yaasiin Ilkacas oo halkaa ku deeqay. Marka waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, adiga iyo waalidiintaadiiba Ilahay idinka abaalmariyay ayanu leenahay, wax idinka lumayana maaha.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.